Fartuun Xuseen waa gabar adag oo qoyskeeda ka bisha qarashka ay ka qaadato maqaayadan Istanbul Cafe oo ku taal magaalada Istanbul.
كفاية الشاي سمبوسة ده بيجي مش ولا فوق.
Aba waxay maxay
Bariis, baasto, soor, muufo, caano geel, hilib geel,
ay
cambuulo.
Caano geel, soor iyo
Iya, ani cambuulo.
Cadaa ma ku jiri.
Cambuulo.
Adan maxaa siinaa?
Maasha Allah.
Diyaar waaye.
Maasha Allah, waa dhownahay.
Maxaan siiyaa? Federation hal shaqo. Diyaar waaye. Abta adiga?
Anoo waxay siin abti macaan cambuulo iyo shaah cadeys.
Diyaar abtiga maxaa cali? Hal bariis iyo hilib geel, soor, caano geel iyo hal digir oo shaah. تمام. Ima joogaano, waxaa ku jooga shaqadeyda, kartideyda. Qof walba waxaa aaminsanahay maanta inuu asiga meel isbixin karo, inuu asiga meel issaari karo. Dadka oo dhalinyarada ah, khaasatan dumarka ah, kuwa wax baranaya, tahriib waxaan kaaga dardaarma, wax fiican maahan, meel iska soo saara leedihiin, hal door aad nolosha ku leedihiin, hoos ha isku dhigin, waxbaa qabsan kartaan. Ragga kaliga garab ha ka sugin. Adduunka maanta idinka wax isku tari kara. Dumarka qofta ugu kooda garab ku ah waa aabaheed, qofka labaadna waa lacagta iida shaqaysato. Dumar hadday labadaas ay haysatan, alxamdulilah. Aabba waa haysta, aniga maanta garabkayga labaadna waa lacagta anigu ku shaqaysto oo guriga qof gacanta uma taagto. Intaas ilaa ugu mahadnaqa. Shaqada waxaa soo galaa 10-ka subaxnimo, waxaan ka baxaa 12-ka oo habeenimo. Alxamdulilah, murtaaxa ku ahay, macaamiil badanaa ka bartay.
Dhaxanta, roobka iyo dabaysha ka dhacaysa magaalada ayay inta ay soo baxdo ku shaqaysaa, iyadoo habeenkii xilli dambe ay shaqada ay ka rawaxdo.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqa milkiilayaasha maqaayadda aan ka shaqeeyo. Waa dad aad ii soo dhaweey, waa maanta dad iga dhigta shaqaale bas aan iga dhigin gabadhooda aa ahay. Abti Yuusuf iyo Maam Istanbul, aadaan kaaga mahadnaqaa fursadda qaaliga ay siiseen. Dhalinyaro kastoo Istanbul maanta imaanayso amba joogto Istanbul, waxaa yaala fursado oo shaqo, fursado shaqaa yaala, ka faa'iidaysta, isgarab qabta. Qof kasta oo maanta garab u baahan garab baa u nahanay. Qofka oo hadda waxaan ku rajo weynahay xilliyada inaa bilaabo oo sharciga hadda xeriga jiraan dhibaatooyin hadda isoo hagaagto, waxaa rabaa inaa waxbarashada insha Allah idan aan meesheeda kasii wado hadduu Ilaahay yidhaaho.
Fartuun waxay Turkiga timid 2019-kii, iyadoo 11 sano ku noolay dalka Syria, waxayna Turkiga ay ka soo gashay dhanka iyo Syria oo xilligaasi colaad xun ay ka jirtay.
Marka aan kasoo tagaya, adiga ku dhawaad waxaa ku socona umaleynaa 100 qof, aniga keliya Soomaali ka ahay iyo gabar eedada dhashay idan ila socotay, labadan keliya Soomaali ka ahayn. Inta kale waxaa ahaa Bangladesh, Ethiopian, Carabi aan si fiican u aqoonin, dad Lubnaan kasoo galeen ahaan xuduudda Suuriya dan inta usoo gudbaayeen oo aan isku af aan ahayn. Dhibaatooyin badan aan kala soo kulmnay. Idlib markii aan tagay, ciidamada ay qabteen waxay ugu qasbeen baasaboorka ay wato Soomaaliga, ay dhaheen amba gub amba naqo, jaasuus hataa koos luqadda Carabiga si fiican u aqiinay. Bangladeshta, Itoobiyaanka ila socdan Carabiga maysan aqoonin. Marka waxay dhaheen, adiga waayo Carabiga saa ugu taqaantaa aad u haysata iqaamo 10 sano ah iyo Jaasuus camal maa tahay? No, ma saas. Markaasay ugu dhaheen baasaboorka, iqaamada iyo kaarkaba iska gub, dadkan kamid noqo. Taas waa waxay u gubay, wax dhan u gub. Marka inta imaaday, marka baasaboorka iyo iqaamada iyo waxaas culeys ay iga koreen. Bas, alxamdulilah, waa imaaday. Teeda kale, December 1-geeda awlaashii aniga aa kala dhumnay, gabarteedii way iga soo horgashay, aniga keligay meesha ku haray. Taas waa isku weyni. Bas, alxamdulilah, hadda mar labaad Istanbul ku kulanay, wax walba alxamdulilah.
Fortunay, hal marka hale absiyo. Ninkaan dalabkiisa ii sheeg.
Miiska afraad waa xisaabta 71 waaye.
70.
Right. 70. 1 lira.
Hal lira buuxa samaana.
Soo dhawaad.
Thank you so much.
Dalabkaan duqoo waay.
Habeen wanaagsan.
Hay, habeen lamid insha Allah. Fartuun waa gabar aad karti leh, shaqo fiican. Maqaayadda Istanbul Cafe waxay fursad siisaa dhalinyarada ku xiran. Waxaan u sameynaa cuntooyinka wadanka oo wadaniga ah, sida hilib geelka, cambuulada, caanaha geel iyo wax walba oo u baahatiin Soomaaliya kaga baahatiin waa naga helaysiin, ready ay ku yihiin. Waana soo dhaweynaynaa macaamiisha sharafta leh. Fartuun waa gabar aad iyo aad u karti leh, shaqaysatana. Waxaan fursad siinaynaa shaqaalahoo dhan, gaar ahaan dadka shaqadoonka iyo dhalinyarada. Gebi ahaan baa soo dhaweynayna. Wabillahi, soo dhawaada.